Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, maanta ma jirto ku soo dhowaada barnaamijkeenniye. Sheekadeenna waxa ay noqonaysaa inaan raaligelin ka bixinayo muddadii aan hawada ka maqnaa. Dad badan ayaa hubaa in ay doonayaan in ay ogaadaan sababtii dhabta ahayd ee ka dambaysay in channelkan Tolita Channel baryahan wax lasoo dhigi waayo, laakiin xaqiiqada dhabta ah ayaa ah in gebi ahaanba uu iga ciladoobay laptopkaygii aan isticmaalayo oo aan ku hagaajin jiray shaqooyinka. Taasi beddelkeedana waad arkaysaan, iPadkan cusub ayaa hadda iyo wixii ka dambeeya hawada ku soo gali doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Raaligelin ayaana ka bixinaya muddadii aan hawada ka maqnaa. Weli sheeko waa ay rahman tahay. Suuqii January ayaa soo socda, tartankii Champions Leaguena waxa uu gali doonaa marxalad adag oo waqti xaadirka kan heerka guruubyada ayaa maraya heer gabagaba ah. Waxyaabo badan oo u baahan tahayna, insha Allah biidnillahi alkariim, oo ku saabsan xagga ciyaarahana, sidii caadada ahayd si maalinla ah ayaan idiila wadaagi doonaa. Dhammaantiin mahadsanediin, aad ayaana idigu xiisay.